Afar nuuc baa loo qaybiyaa xagga dadka marka laga hadlayo xagga waanada iyo dhaqangelinteeda iyo ku dhaqankeeda. Afartaa nuuc ee Qur'aanku ka warramay ayaynu horta mid mid u dul joogsanaynaa. Kabacdi su'aal baan markaa isweydiinaynaa: innagu qaybteen nahay? Inagoo runta nafta ka sheegaynaa, se maxaan isu dardaarmaynaa inaan qaybteen noqonno? Qur'aanka Ilaah subxana wa taala kitaabka marka laga warramayo aadamaha arlada guudkeeda ku nool, afar guruub baa loo qaybiya ama afar kooxood. Koox walbana tilmaan gaaraa la siiyey. Markaad kitaabka kala furtid eed akhriyis tiraahdid, eed suura Alfaatixa idlaysatid, waxaad bilowdaa suuradda Qur'aanka ugu dheer, waa Suurat Lbaqara. Ilaah subxaana wa tacaala suuradda marka la bilaabo dabadeed waxaa laga sheekeeyaa saddexda nooc ee aadamaha arladan guudkeeda dul jooga ay u qaybsamaan, oo ah dad Ilaahay kitaabkiisa rumeeyey oo mu'miniina, qolyo waxa weeye ka kufriyey oo diiday oo madax adaygay oo gaalo ah, iyo qolyo isu dhex qarya labada dhan oo muluqaysta oo urka gaalo ah oo munaafiqiina. Waxaa warkooda aad loogu dheeraadaa mar walba kitaabka Qur-aanka munaafiqiinta, cabsi ay leeyihiin iyo in layskaga dardaar wariyo nifaaqu khataraha uu leeyahay. Waxaa Ilaah subxaana wa tacaala ku bilaabay alif laamiim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Waxaa ku xiga saddex aayadoodoo lagu tilmaamay mu'miniinta. Ma lagu dheeraan, saddex aayadood baa ku filnaaday in la tilmaamo mu'min cidda uu yahay. Welina aayadda u dambaysa waa xoojina, laba aayadood baa lagu tilmaamay cidda mu'miniintu ay yihiin. Adigu isweydii marka, kuwaa ma tahay? Waa kuwa kitaabku hanuun u yahay. Marka haddii halkaa aad iska weyday, quus baa imanaysa meeshii. Dalika alkitaabu laa rayba fiih, kitaabka kanaad akhriyaysid adigu kula hadlaya, adiga keligaaya ee kitaabka kala furay akhriya, toos lagula hadlaya, ee qalbigaagu miyuu furay markaad akhriyaysid? Ilah waxau ku leeyahay kitaabkan aad akhriyaysa horta shaki kuma jiro. Waxa intaa kuu dheer, wuxuu uun wax u taraayo hanuun u yahay cidda Ilaahay ka baqday. Cid walba maaha. Haddana waa lasii tilmaamay. Haddaad isweydiin lahayd waayo dadka Ilahay ka baqa, haddaad is oran lahayd de alxamdulillah Ilahi waan ka baqaa. Aladiina yuuminuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaa wmima razaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wma unzila min qablik wbilaakhirati hum yuuqinuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Waa la tilmaamay. Iska dhex doondoon marka. Haddaad halkan iska weydid, mu'miniintiiba halkaa lagu sifeeyey, tilmaamihii qurxoonaayay lahaayeen, waa dadkii Ilaahay ka baqayay, waa mutaqiintii. Waxaa la bilaabay gaaladii. Ma loo daahin warkooda, laba tilmaamood keliya la sheegay. Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu leeyahay kuwa gaali ihi, sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Waa isaga mid, u digtaya, dardaar warisaya, iskaba daysaya, waa dhagaxii shalay aad ka dhaqaaqday, wax allaale wax iska bedelaya ma leh. Ilaah waxa uu leeyahay sababtu waxa weeyaan saddexda aaladoode aadamaha wax uu ku qaato, uu wax ku weeleeyo, wax dhaqan geliyaa ka xidhan. Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Aan soo dul joogsado aayaddaas. Qur'aankan aan akhriyayno, aynu caawa u soo buuxdhaafinay inaynu wax isaga sheegno, yuu la hadlaa, yuuse wuxu taraa? Suuratu Qaaf ku laabo. Ilaah waxa uu leeyahay ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Qofka saddex ka shaqaysiiyey ayuu Qur-aankan wuxu taraa: qof qalbigiisu furan yahay oo diyaar ah inuu aayadaha weelayo wax ku qaato, dhegihiisu diyaar yihiin oo waanada dhegayso wax ku qaata, waxna arkayo maragelaya oo shay kastoo dunidaa yaalay iimaan iyo Alla kacabsi u kordhiyaa qofka mu'minka. Walidalika baa shaacir carbeed baa waxau lahaa: wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxidun. Dunida haddaad xitaa fiirsasho aad waqtigaa ku qaadatid, shay kasta iyo calaamad kastoo dunida ka muuqataa waxay ku tusinaysaa Ilahi waxdaaniyadiisa iyo cadamadiisa, weynidiisa iyo qudradiisa, awoodiisa. Idan guruubka markan koobaadu Ilahay ka warramay waa gaaladii. Waxaa la ihi waxba uma tarto waanadu. Ilahay baynu ka magan galaynaa. Alxamdu lilah, horta kuwaa waan ka badbaadsannahay, waa kooxda koobaad. Haddayna waanadu haddii wax laguu sheega haddaa lagaa daayan waxba kuu tarayn, waa qolyahan intani banidantoo waa gaalo, waa kooxda koobaad. Kooxda labaad Ilahay wuxuu ka warramay koox kuwa ka duwan. Haddii Suuratulbaqara aayadda lixaad iyo toddobaad lagaga warramay qolada koobaad ee adduunka guudkiisa dulta kubta ee waano kastoo loo sheegaa ayna waxba ka bedelin, ee shalay kuwii loo sheegay beri iyagiyo sidii uu hunay ay soo laabanayaan, koox labaad buu Ilaahay dardaar wariyey oo la yidhi hal cilad baa iyaga haysata: wax way dhegaystaan. Qoladii hore dhegahaba xidhnaaba, waxbaba ma gelaynba. Qolada labaad Ilahay waxau yidhi waa munaafiqiintii. Wax way maqlaan, laakiin cilladda haysataa maxay tahay? Warka loo sheegay markan la sheegay way joogaan, kol allaaliyo kolka meeshii wax lagu sheegay ama wax laisugu waaninayn laga baxo, waa maqano joogay, maba maqlayba wax alaali wax la sheegay. Horta maxaa la lahaa buu la soo lug tagaa. Ilaah subxaana wa tacaala fii suurati Muxamed ayuu inoogaga warramay aayadda 17, 18 akhri. Ilah waxa uu leeyahay: wa minhum man yastamicu ilayk.
Xataa idaa kharajuu min cindika qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifa. Ilahay waxau uhi: ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim watabacuu ahwaahum. Idan hawadaadu miyay ku dhibtay? Wax allaale waxaad jeclaatid miyaad iska samaysaa? Miyaa kugu badan tahay dhayalsiga? Oo waxa weeya maqana jooganimadu waa calaamad nifaaqnimo. Ilaah waxau leeyahy waxaa ka mid a qaar ku dhegaysanaya waanada iyo wax sheega mar walba maqla, laakiin cilada haysataa maxay tahay? Markay meeshii lagu sheegay waxaan ka dhaqaaqaan, waxay odhanayaan: maada qaala anifa? War markii dhaweyd maxaa la sheegahayay? Wixii la warramayay muxuu ahaa? Ilaah waxa uu leeyahay sababtu waxay tahay cilada haysataa, dhegihii wax way maqleen, laakiin qalbigii uma dhicin hadalku, qalbigaa banidan oo daboolan. Waa munaafiqiintii. Ilahay baynu ka magan galaynaa calaamadaasna. Waa kooxda labaad. Kooxda saddexaad Ilahay waxau yidhi, waa cilada aan Soomaali uga boqo mar kastoon ayaddaad akhriyaysid. Waa koox saddexaad. Waxa la way yaroon yihiin, waanada iyo wax isku sheega iyo waanooyinka way maqlaan, laakiin hal cilad baa haysataa: qof jeclaysi ama koox jeclaysi ama cid jeclaysi baa dilaysa. U fiirso, wuu imanayaa waano iyo meel muxaadara ka baxaysa, masaajid buu tegayaa, meel darsi laga wado, xanuunka laakiin haya ma taqaanaa, waxbaa la sheegayaa, wuxuu horta sheekhu waa ree ayo, waa qoladee? Ha, isagu wuxuu wax ku dhegaystaa waxaa hadalku yar dhaadhacaa marka la dhaa waa ciddeenii unbay si fiican hadalkuu sii galaa. May cillad kalaba haysataa. Waxa uu jecel yahay haddii qabiil lasoo yaro dhaafo, aduu wax uun cid jeclaysi ama koox jeclaysi, amaba waxa lagu imtixaamaba kooxahan diimeed, markaasuu iska odhanaya: kani waa xarakadee, waa xisbigee, waa kooxdee. Taasi wax kuma tarayso, allaale waxay kuu taraysaay haba yaraatee ma jirto. Qolada Ilaahay markuu ka warramayey waa tilmaantii la siiyey ree Maka iyo Daa'if. Waxa la ihi Qur-aanku markuu soo degay may diidanayn, laakiin waxa yar jeclayd, waxaa jirtay qof jeclaysi rasuulka maaha cid kale la yar rabeen in waxyigu la yimaado. Markaasay lahayn fii suurati Zukhruf tag, aayadaha 31 iyo 32, Rabbi tabaaraka wa tacala markuu ka warramayey waxay odhanayeen: lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Laakiin jawaab adag baa la liqsiyey qolada. Ilaah wuxuu ihi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacna bacdahum fowqa bacdin darajaati liyattakhiduu bacdahum bacdan zukhriya waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Ilaah waxau leeyahay, waxay odhanayaan Qur-aankan miyaa lagu soo dejiyo nin labada magaalo mid ka mida ka soo jeeda, waa Daa'if iyo Maka? Laakiin Ilah waxau leeyahay, ma iyagaa raxmadda Ilaahay qaybiya? Ma iyagaa cidday jecel yihiin wax ka dhigdhiga, cidday neceb yihiinna ka tuura? Ma iyagaa dadka darajada u tala? Maya, Ilaahay baa adduunyadan qaabkan ay ku socoto ugu talagalay. Allana waa Alla xakiima oo fal suuban, welibana shay walba siduu ku qurux badan yuhu ka yeelay. Shayna nuqsaan iyo maynis kuma jiro, shay walbana halkii habboonayd baa la dhigay. Adiga laguma dirsan, adiga waxaa laguu dirsaday inaad waxa weeye waxa kuu yimaada ee waane ee fiican aanad baandhayninood ka daba tegine, wixii wanaagsan qaado, shaandhee, wixii xunna iska tuur. Cidda iyo dadka inaad ka daba tegtid ood baandhaysidna waa xanuun. Welina dadka inta badan saddex ciladood baa ku dhaca. Dadka qaal xanuun qabyaalo la yidhaabaa dilo o hadduuna sheekhu reerkoodii ahayn waxba kama dhegaystaan. Qolo kalena xanuun waxa dila kooxaysi iyo xarakiyo, hadduuna xisbigooda ama kooxdooda yarahayn waxba kama dhegaystaan. Qolo saddexaadna qof bayba ugu baxdaaba, wuxuunbuu iska waa meelku dheg buu leeyahay, halkii kaga dhegta lagama goyn karo. Haadaa saddexdaa xanuunba way xanuun badan yihiin, waana cillo jirta ee iska daween. Kooxda afraad waa ayo? Waa kooxda aan naftayda iyo tiinaba u dardaar warinayo. Waa kooxda keliya ee marka Qur-aanka laga warramayay dadkeedu way yaraanayaan, laakiin iyadu guulaysanayse waano kasta iyo qofka muxaadaro kastuu tagaa wax ka bedelo wey. Waayo qoladaas? Ilah waxa uu leeyahay fi suurati Zukhruf aayadaha 17 iyo 18: fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Ilah waxa uu leeyahay u bishaaray addoomo. Bishaaro horta qolada loogu bilaabay warkoodaba waa cid walba miyaa loo bishaarinaya? Maya. Ilaah waxau leeyahay waa kuwa dhegaysta hadalka, welibana fayattabicuuna axsana, kiisa wanaagsan qaata. Waa ayo talo warka u wanaagsani? Dee waman asdaqu min Allahi xadiida, waman asdaqu min Allahi qiila. Yani Ilah subxana taala kitaabkiisa war ka wanaagsan oo qof aadamiyi dhegaysto oo uu weeleeyo oo uu wax ku qaato ma jiro arladan guudkeeda gebi ahaanba. Walidaalik maxaa lagaa rabaa marka? Su-aasha lagaa rabaa waxay tahay, adigu ma qaadataa fayatabicuuna axsana ma tahay? Ilahay markaas waxa uu raaciyey: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah, kuwaasaa kuwa Ilaahay hanuunshay, wa ulaa'ika hum ulul albaab, kuwaasaana caqli u saaxiiba. Cid walba caqli bay sheegan, cid walba waxay isbidi madax fiicni, maskax fiicni, caqli fiicni, xariifnimo, wax walba, laakiin cidda Qur-aanku u marakacay unbaa qiimo leh. Afartaa kooxood baa Qur-aanku inoo sheegay. Adigu yaa tahay? Su-aashaa ka jawaab marka.